بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم. فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم. إنما الحياة الدنيا لعب ولهو، وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم. إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم. ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل، ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه، والله الغني وأنتم الفقراء. وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeenna caawa waa darsigii 205aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33 oo ka mida Suuratu Muxamed, wuxuuna ku egyahay aayadda 17 oo Suuratu Alfatxi, in sha Allahu, haddii Alla idmo. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey Alle, atiicu llaaha Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula rasuulkana ateeca, oo walaa tubdiluu ha burinina acmaalakum camallada aad samaynaysaan ee wanaagga ah. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduu awday can sabiilillaahi jidka Ilaahay, huma maatuu dhintay walxaal hum iyagu kufaarun gaalo ay yihiin, lan yakfir allaahu Alla u dhaafi maayo lahum iyaga. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u nidaynayaa oo u dhawaaqayaa dadka mu'miniinta ah, ay aladiina aamanuu biquluubihim, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey oo Ilaahay qalbigooda ka rumeeyo, rumaynta ka run sheegayow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeeca, rasuulkiisana adeeca. Ku adeeca waxyaabaha idin amrayaan inaad fulisaan, ku adeeca inaad ka hartaan oo ka joogtaan waxyaabaha ay idiin diidayaan. Allah iyo rasuul sidaa ku adeeca. Camalkiinana ha burinina, ay bishirki waannifaaq. Waxyaabaha camalka buriyo shirki inaad la timaadaan iyo munaafiqnimo iyo gaalnimo, waxyaabaha camalkii qofka muslimkaha burinaya iska ilaaliya oo ha la imanina. Waa yahay oo kaasi iimaankii buu burinayaa. Camalkii kaloo caadigaa waxyaaba buriyana nebigu waa sheegay, alriyaa wasubca baa ka mida, inuu qofku camalka u sameeyo ha lagaa sheego, camalkaasi wuu burayaa, qofkaasina camalka ajarkiisii heli mayo hadduu istus iyo sumcad u sameeyey. Alle wuxuu yidhi kuwa iyaga gaalada ah Ilaahay ku kufriyey oo jidkana Ilaahay dadkii ka awday, macnaha gaalnimo markay iyagu gaaloobeen kuma ekaan oo intaa kuma joogine, waxay ku sii dareen dadkii kaleetana inay iimaanka u diidaan oo ay ka hor joogsadaan, oo dadku say iyagu gaalo u yihiin ayay waxay la rabaan inay dadkuna gaalo u noqdaan. Kuwa noocaasa Alle wuxuu yidhi kadibna dhimanaya iyagoo gaalo ah, Falan yakfir allaahu lahum, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaafi maayaho. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay wuxuu leeyahay qofku hadduu gaalnimo ku soo dhinto marna kaa loo dhaafi maayo, mukhalladun fi naar buu noqonaya. Amaa qofku haddii isagoo dee dunuub samaynaya, wain kaana min alkabaa'ir, dunuubta ha ahaato markaa dunuub waaweyne, isagoo Ilaahay rumaysan oo muwaxida haddii uu ku dhinto, taxta mashii'ati illaahi buu jooga aakhiro marka la tago. Hadduu rabo Ilaahay waa u cafinaya oo jannuu gelinaya, hadduu rabana Alla subxaanahu wa tacaala waa u cadaabayaa, oo markii laga soo gooyo dembigaas uu jannada ku dambayn doonaa, maadaama tawxiid saxa laga helay. Waayahay, Alle wuxuu yidhi kuwaas iyagu gaalada ahi Ilaahay u dhaafi maayo. Qofku ka waran hadduu gaal ahaan jiray oo islaamo? Dee waxaa mutafaq lagu yahay gaalnimo wixii ku sameeyey oo dunuubaha Ilahay inuu dhaafayo. Alislaamu yajubu maa qablahu, islaamku wuxuu tirtiraa oo baabi'iyaa wixii dunuub ka horreeyey. Qofku markuu soo islaamo beej cusub baa loo furayaayo, ka'annamaa inuu xali dhala yahay wey. Waa yahay, hadduu ka waran marka islaamnimadii camal fiican sameeyey, kadib haddow haddana uu ridoobo, camalkaasi ma burayaa mise waa uu jiraya? Riddadaasi camalka ma burinaysaa? Laba u kala qaad. Hadduu soo laabto oo islaamkii dib ugu soo laabto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkii islaamnimada uu sameeyey riddadaasi burin mayso, waa u jiraya. Amaa haddii riddadii uu ku dhinto, camalkii uu intuu islaamkaa sameeyey wuu burayaayo, riddadaasaa burinaysa. Hada huwa alqowl alraajix cinda ahli ilcilmi, inkastoo khilaaf uu jiro oo qoro cunaysa riddadaasi camalkii hore islaamnimada uu sameeyey waa burinaysa, lakiin qowlka raajixa saas waay, waa inuu qofku gaalnimo ku dhinto. Waayahay, wamaatuu wahum kufaarun, aayaddan iyo aayaadka kale suuratulbaqarana waa kusoo marray baa u daliila. Wamaatuu wahum kufaarun, dhintay iyagoo gaalo ah. Qofku markuu gaalnimada ku dhinto ayay camalkiisii hore uu burayay, ama hadduu soo laabto camalkiisii hore islaamnimada uu sameeyey riddadaa dhexda gashay burin mayso. Hada huwa alqowl raajix. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyayow, atiicu llaaha Ilaahay ateeca, wa atiicuu rasuula rasuulkana ateeca, oo walaa tubdiluu ha burinina acmaalakum camalkiinna ha burinina. Hadduu iimaan yahana dee shirki iyo munaafiqnimo iyo wixii la mid ah ha ku burinina. Hadduu camal kaleeto oo la qabanayana waxyaabaha buriya sida riyaaga iyo suska ha ku burinina weeyaan. Saasa Alle subxaana wa tacala amraya. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduu awday can sabiili illaahi jidka Ilaahay dadka ka awday, uma maatuu dhintay walxaal hum iyagu kufaarun gaalo ay yihiin, falan yakfir allaahu alla u dhaafi maayo kuwaa lahum ee naarta ay ahaanayeen kuwa mukhallada oo ku waara. Falaa tahinuu ha daciifinina oo watadcuu markaa u yeerataan ila silmi nabadgelyo, walxaal antum idinku aad tihiin alla aclowna kuwa sarraynta badan. Wallaahu Ilaahay macakum la jirkiinna weeyaan. Walan yatirakum alla idinka nuqsaamin maayo, idinka dhimi maayo acmaalakum camalkan aad samaynaysaan ee adduunyada in la idiin siyaadiya mooyaane Alle subxaanahu wa tacaala idinka nuqsaamin maayo. Inama alxayaatu nolosha waa yahay, inama alxayaatu waxay ahaatee nolosha adduunyada waxay ahaatee oo keliya lacibun, waa macnaha waxa weeye wax lagu mashquulo oo maaragtayey cayaar markaa waayaan waayeel cayaar carruureed iyo walahwan cayaar waayeel. Wain tu'minuu haddaad rumaysaan oo watattaquu Alla ka baqdaan, yu'tikum wuxuu idin siinayaa ujuurakum ajarkiinna, walaa yas'alkum Alla idin weydiisan maayo amwaalakum ay jamiica amwaalikum xoolihiina dhammaantood weeyaan. In yas'alkumuuha hadduu idin weydiisto xoolaha dhammaantood waa yahay, fa yuxfikum oo weliba si aada idin weydiisto idinku ilxaaxiyo, tabkhaluu waad bakhaylaysaan, oo wayukhrij wuu soo baxaya adqaanakum uurxumadiinna iyo xiqdiga aad hayseen uurka ku hayseen baa soo baxaysa weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ha ka daciifinina jihaadka iyo gaalada inaad la dagaalantaan oo markaa idinkoo nabadgelyo aad dalbataan. Aayaddu ma muxkam ba mise waa mansuuq? Cala alqowl raajix waa inay tahay muxkam, lama nasakhin. Marka ruuxa muslimkaahi inuu isagu dalbado war aan heshiino gaalka maya, maxaa yeelay adiga laba jeerba laba mid un weeye haddaad gaalka la dagaalanto, labadaba waa faa'iiday kuu tahay, ima anasru wa ima shahaada. Ima inaad ka adkaato ka guulaysatoho dee dalkiisii iyo dunyo wuxuu lahaa adigu la wareegto iyo isagiiba inaad qabsato oo muslimiintu ay maamulaan, ima inaad shahiido oo lagu dilo oo Ilaahay agtiisa markaa shahaada aad ka qaadato.
Marka labaduba waa laba guuloodo waaweyn. Marka marnaba ruuxa muslimkaa looma ogola isagu inuu daciifnimo iyo taagdarro uu muujiyaho, gaalkii uu yara muslimku uu ku horreeyo in markaa waxa weye heshiis uu dalbo. Ama isagu haddii uu dalbo, laa ba'sa bihi. Waxaynu ku soo maray fii suurati Tawba, soo mahayn? Fain janaxuu asilma fajnax laha. Hadday dalbaanoo u leexdaan heshiis, adna u leexo, la heshii. Haddii marka isagu uu dalbo in aad heshiis gashaan, laa ba'sa bihi. Ruux dadka muslimiinta ah inay heshiis qaataan iyagu, oo almarba la oran maayo dagaalana marka waxay dagaalkaa joojin taa maya. Adiga haddaa u aragto maslaxad muslimiinta in ugu jirta, la gal heshiiska mar haddii xaggiisa ay ka timi. Laakiin maxaa la diidayaa? Adiga waa maxay xaggaaga inay ka timaado dis? Maxaa Alle muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Wa antum alaclown, idinkoo sarrayn badan. Islaamku wuu sarreeyaa, muslimiintuna way sarreeyaan. Marka adigu waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku sarraysiiyey. Sarraysiintaada marka adiga taagdarro iyo marka hoosayn ha ku bedelan weeyaan. Waa yahay, Ilaahay marka wuxuu idiin ballanqaadayaa wallaahu macakum, allaa idinla jira. Iyagoo alle la jira ma haystaan. Marka ha ka taagdaraanina oo idinku ha dalbinina inaad heshiis xaggiinna uu ka yimaado, maxaa yeelay ilaa idinla jiro waad guulaysanaysaan. Oo dadka muslimiinta ahi markay jihaadayaan, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala darti ay ula jeedaan camalka jihaadka ah oo liiclaa'i kelimatillahi ay u dagaalamayaan, ayan wax kale ka ahayn, dal xoray iyo maaragtay qowmiyad u dagaalanaya ma ayan ahayn. Labo, mukhaalafa sharciya ayan la iman. Ile dadku inay mukhaalafa sharciya la yimaadaan waxyaabaha jabka sababay ka mid tahay. Ile Uxud waa garanaysaan, muslimiinta maxaa loo jabiyey markii hore? Mukhaalafadii nebiga ay ku sameeyeen nimankii yidhi buurta ka soo dhaqaaqnina, rumaadii inay amarkii jabiyeen oo ka soo ka bixeen. Marka labadaa shardi haddii muslimiintu ay oofiyaan markay jihaadayaan, wallaahu macakum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la jirkiinna ah weeyaanoo guusha idinka iska leh. Haddii camalkiinnu ikhlaas yahay oo Ilaahay dartii aad u jihaadaysaan, litakuuna kalimatullaahi alculya, Ilaahay kelimadiisu si ay u noqoto midda sarraysa, iyo mukhaalafa sharciya, wax diinta ku khilaafsan oo macaasiya ha uu yaratay muslimiinta ayan la imanin, Ilaahay subxaana wa tacala markaa guusha wuu siinayaayo. Alle wuxuu leeyahay wallahu macakum. Mid kale, Alle wuxuu leeyahay camalkiina laydinka nuqsaamin maayo. Wixii aad samaysaan oo maaragtay jihaadka naf iyo nafiisba aad ku bixisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka dhimi maayo, waa idiin haya, waa idiin kaydinaya wey. Mar hadday sidaa tahay oo jihaad laga warramayay, nafta waa la jecel yahay. Adduunka qofku inuu suu jooguu jecel yahay. Alle muxuu yidhi? Inama alxayaatu dunyaa lacibun walahwu. Waxba adduunka ha isku dhejinin, waa kii kaa taga. Haddii aad joogtana qiimihiisa Alle wuxuu ku sheegay lacib. Lacibka waxyaabaha carruurta ay ku mashquulaan, lahwigana waa wax dadka waayeelka ay ku mashquulaanoo maslaxa adduun iyo mid aakhiro midna aan laga keenin. Cayaartu ciyaalku hadday cayaaraan maxay ka keenaan? Waxba kama keenaan, soo ma? Inay soo gaajoodaan oo soo haraadaan oo boodh u maartay kor iyo kale boodh isku soo rogaan, oo marka iyagoo gaajoonaya haraayan guriga soo galaan oo boodh weyn bay ka keenaan, soo ma? Waayeelkuna waxyaabay ku mashquulaan oo macnaha aan lahayn, fadhi kudirrada iyo shaxda iyo waxaa. Odayaashu markay shaxda fadhiistaan maxay ka keenaan? Adduun iyo aakhiro midna haddaysan aakhira dee dembiba shaqaysan, farihii iyagoo booraba barida boor ka jafanaya ka soo kacaan, soo ma? Marka waxaasoo kale waa adduunku qiimo maleba. Waxaa dadka waayeelka ay ku mashquulaan iyo carruurta ku mashquulaan ayaa adduunku dhan yahay. Marka saa darteed, maadaama jihaad laga warramayo, naftana la jecel yahay, oor adduunkaas qiimihiisu intaa dhan yahay, naftaada ha doorbidina, aakhira doorbidoo jihaada weeyaan. Waa yahay, Alle wuxuu yidhi marka haddaad rumaysaan oo Alle ka baqdaan, yu'tukum ujuurakum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkiinu idin siinaya. Walaa yas'alkum amwaalakum ay jamiica amwaalikum. Maadaama jihaad la gelayo, jihaadku xoolo u baahan yahay. Almaalu qawaamu alxayaa, xooluhu waa waxa noloshu ay ku taagan tahay. Diin iyo adduunyadu, macnaha diintu waxay u baahan tahay dee xoolo lagu wado. Jihaadku wuxuu u baahan yahay xoolo, saadkii ragga dagaalamaya cuni lahaayeen, salabkii iyo hubkii ay ku dagaalami lahaayeen, waxaasoo dhammi dhaqaalu u baahan yahay. Marka Alle wuxuu leeyahay war xoolihiinna oo dhan laydinma weydiisane, marka la heya jihaadka wax ku bixiya, dee ku bixiya wixii intii waajibka ahayd. Sakadu waa yahay fii sabiilillaahi maxay ka mid ahay? Ilaahayna ku soo maray sideedii meeloodoo ku soo maray fii suurati Tawba oo sakada lagu bixinayo, maxaa ka mid ah? Fii sabiilillaah, jidka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay xoolihiin oo dhan idinma weydiisanaye, intii bal waajibka ahayd kaliya bixiya. Oo dadku haddii ay sakadii waajibka ahayd ay bixiyaan, ee masaariftii iyo meelihii in loo leexiyo ee loogu talagalan ay u leexiyaan, Wax walba way hagaagi lahayn. Laakiin dadka in badanoo ka midii sakadii bixin maayeen, iska daa sadaqadii. Waaya, Alle wuxuu yidhi hadduu idin weydiisan lahaa xoolihiinna dhammaanta inaad bixisaan oo qof walba la odhan lahaa markaad maanta soo shaqayso wixii ku soo galay, markaad biirato wixii kaa soo hara caawa ahlahooyana bixi, haddii saa laydin fari lahaa oo weliba laydinku fa yuxfikum idinku ilxaaxin lahaa oo laydinku adkayn lahaa, waajib laydinkaga dhigi lahaa, waad bakhayli lahaydeen oo xoolaha ma bixiseen. Weliba Alle wuxuu ku daray waxaa soo bixi lahaa uurxumadiinna, oo wuxuu odhan lahaa qofka war diintan maxay tahay niyow, wax walbo aad dhaqashada kaa qaadaysa, qofku war diintii inuu duray wixii la mid ahaa baa iman lahayd. Uurxumo iyo waxaad uurka ku haysaanoo xumaana baad muujin lahaydeen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin og yahay, bini aadamka isagaa idin abuuray, xoolaha sida loo jecel yahay weeyaan ayuu Alle subxaanahu wa tacala ogyahay weeyaan. Watuxibuuna almaala xubban jamman. Ilaahay buu leeyahay xoolaha waa jeceshiin, jecel daran baa jeceshiin bini aadamkiiyow. Marka maadaama ay saa tahay, war xoolihii dhammaantood Ilaahay idinma weydiisan, in yaroo ka midaa laydin weydiiyeye intaa bixiya wey. Falaa tahinuu, ha taag daraanina, ha daciifinina, oo watadcuu markaa u yeerataan ila salmi nabadgelyo, walxaal antum idinku aad tihiin alacluuna kuwa sarraynta badan, wallaahu ilaahayna macakum wala jirkiinna. Waayo walan yatirakum idinka nuqsaamin maayana acmaalakum camalka aad samaysaan. Inama alxayaatu addunya, nolosha adduunyadu waxay ahaatay oo keliya lacibun cayaar carruuradii walahwun cayaar waayeel weeyaan. Wain tu'minuu haddaad rumaysaan oo watattaquu Alla ka baqdaan, yu'tikum Alla wada siinaya ujuurakum ajarkiina iyo abaalkiina camalka aad samayseen. Walaa yasalkum Alla idin weydiisan mayo amwaalakum ay jamiica amwaalikum, xoolihiina dhammaantood inaad bixisaan Alla idin weydiisan mayo. In yas'alkumuuha, xoolaha dhammaantood hadduu idin weydiisan lahaa, fayuxfikum oo markaa idinku adkayn lahaa, oo macnaha waajib laydinkaga dhigi lahaa xoolaha inaad wada bixisaan, waxaad nafaqaysata maahane, tabkhalu waad bakhayli lahaydeen. Waaya wayukhruj markaa wuu soo bixi lahaa adqaanakum uurxumadiinna iyo markaa waxa way hada wax xunoo uurkiinna ku jiray oo aad macnaha waxa weeye markii hore qarsanayseen baaba soo bixi lahaa. Haa antum idinku haa ulaa'i kuwa tudcuuna waxaad ugu yeeraysaan litunfiquu say u bixiyaan fii sabiil litunfiquu say u nafaqeeyaan oo wax ugu bixiyaan fii sabiili illaahi jid Ilaahay. Fa minkum markaan waxaa idinka mida man baa idinka mida yabkhalu bakhaylaya, waman marka qofka yabkhal bakhayla fa innamaa yabkhalu wuxuu ku bakhaylay oo keliya can nafsihi naftiisa weeyaan, ay calaa nafsihi, wallaahu ilaahayna alghaniyu allahoodana weeyaan. Wa antum idinkuna haddadow alfuqaraa'u baatin kuwa baahan. Wain tatawallow marka haddaad jeesantaan yastabdil wuu bedelaya Alle qowman qolo oo hayrakum idinka aan ahayn, uma laa yakuunu marka ahaan maayaan kuwaasi amhaalakum idinka oo kaleeto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwiina kani kuwaa kale waxaad ugu yeeraysaan alinfaaq fii sabiili illaah, jidka Ilaahay subxaanahu wa tacala inay wax ku bixiyaan oo ajar marka ay ka helaan weeyaan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka xoolaha inaad wada bixisaan saynu soo sheegnay idinkama rabehe, saa hadday tahay weliba qayb laydinku yeeray inaad bixisaan oo jid Ilaahay ku bixisaan, fa minkum man yabkhalu, waxaa idinka mida mid bakhaylaya oo xataa intii yaraydee la yidhi bixi ma u jeedaa ku bakhaylaya. Haddii nisaabka xoolo waad arkayoo ninkii 40 ariya hal neef bixi baa la yidhi, ninkii 5 geela le maxaa la yidhi hal neefoo ariya bixi, waa meesha ku sagagalaan. Loodii 30kii neefoo ariya tabiic bixi, daba jooge. Lacagtii 85 garaan oo dahaba markay goyso ama 200 oo fidaa markay garaam oo fidaa ay goyso, maxaa la bixinaya? Cushur. 40 meeloodoo meel baa bixinaysa cushurku, rubuc cushur baa la bixinaya. Rubuc cushur, rubuc cushur waxaa hantida haysato 40 meeloodoo meel waay, 40 meeloodoo meel ayaad hal meel bixinaysaa hantidaad haysato. Marka 40 meelood hantidaad markaa u qaybiso meel bixiso, maxay ka tahay macnaha? Wax nafle kama aha. Marka Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala qaybtii baa bakhayleysa, ciddii marka bakhaylnimo samaysaa fa innamaa yabkhalu can nafsihi ay calaa nafsihi, wuxuu ku bakhaylay oo keliya waa naftiisa. Oo waxaa loo jeedaa dee naftiisa wuxuu ka xaaraantinimeeyey ajarkii iyo jannadii uu ku heli lahaa markuu zakada iyo hantidan xoolihiisa ku waajibtay uu bixiyo, ilaa muqaabil buu heli lahaa. Xoolihii intay iska baxeen keliya muqaabil la'aan ma jirto, wax lagugu bedelayaa jira. Marka qofka bakhaylaa naftiisa uunbuu ku bakhaylayoo ajarkii iyo abaalkii uu ka heli lahaa zakada markii uu bixiyo ayuu naftiisa seejiyey. Saa darteed cidna ma dhibine, naftiisa uunbuu dhimay. Oo muxuu ku beddeshay? Dee cadaab iyo ciqaab, ilaa amarkii Ilaahay buu diidayey. Oo saka bixintii maxaa ka dhalanaysa? Ciqaab baa ka dhalanaysa, macnaha saka bixin la'aantii.
Saka bixin la'aantii ciqaab iyo cadaab baa ka dhalanaya, kaasuu marka naftiisa ugu bedeli wey. Alle wuxuu ku daray wallaahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Oo marka laydin leeyahay sakada bixiya, ma Ilahay baa u baahan? Way, Alle waa hodan. Haa, wallaahu alghaniyu. Ilaahay markuu ku leeyahay war sakada xoolaha kaga bixi, ma aha Ilaahay inuu u baahan yahay ee adigaa u baahan. Kaagan taajirka hantada haysta adaa u baahan. Waayo, diinta Islaamku waa diin takaaful ijtimaaci ka shaqaysa, bulshadu inay iska isceshato. Zakada waxaa loo waajibay bay ka mid tahayba. Haddii uu jiri lahaa hantigoosad oo ninku wixiisa tan uu shaqaystay masaakiintu ayn waxba ku lahayn, noloshu maba suurtoodeen. Waayo, dee qofka kan miskiinkaahi inuu gaajo u dhimanayo, adiguna dhereg aad u dhimanayso, ma yeelayo. Hadduu dhimanayo wuxuu ka doorbidi lahaa inuu xoolahaaga xoog ku qaato, ila waa dhimashay dhimashay adigu markaa dil. Marka noloshiiba marka ma xasisheenba, istiqraarulxayaa lama heleenba noloshiiba. Marka waa maxay? Waa isku yaaci lahayd. Marka saa darteed ayaa diinta Islaamku amnigii bay ka shaqaynaysaa, oo sakada in la bixiya waa maxay? Amnigii iyo dadku inay wada noolaadaan iyo tacaayushku way qayb ka tahayba. Maxaa yeelay dee qofka faqiirkaahi wuxuu og yahay markii sakada la siiyana amnigiibuuba ka qayb qaadanaya, oo ninkii taajirka ah ee xoolihiisii isagu uu ku tabcay oo ku dhididay oo ku rafaaday qayb ka mida siiyey, xoolahaas wuxuu og yahay inuu xoolo wax ku leeyahay, waaba difaacaya, berri agtiisa lagu xumayn maayo. Marka diinta Islaamku waa diinta noocaasoo amniga iyo takaaful ijtimaacigii ayaa sakadu iyo ka qayb qaadanaysaa weeye. Haddii dadku ay ka tagaanna waa wax arrinka dhibaatada keenaya oo dadku inay fawdo ay ku noolaadaan keenaya. Markaa sakada iyo in la bixin waaya ka mid tahay. Marka Alle wuxuu leeyahay, Alle waa qani ee idinkaa baahan, wa antum alfuqaraa. Hantida aad bixinaysaanna idinka naftiinna iyo xoolihiinna anfacaysaayo, nafciga ku jira idinku u soo laabanaya, xoolana waa ku barakoobaya, adiguna jannad aakhiro ku helaysa. Ilaa maa naqasat sadaqatu min maal, sida Nabigu sal slam, sadaqo la bixiyaa, zaka ha noqoto ama nooc kale ha noqoteeye, xoolaha ma nuqsaamiso. Haddii sidii saxda ahayd oo sharciga ahayd uu qofku hantidaa u bixiyo iyo sakada u bixiyo, xooluhu waa ugu barakoobayaan, waa ugu badanayaan. Saa darteed faqaraati Alla u baahantiin weeyaan. Marka haddaad jeesantaanoo jihaadka iyo inaad xoolihii ku bixisaan jid Ilaahay haddaad ka jeesataan, Alle wuxuu leeyahay wuxuu idinku beddelaya qolo kaleeto ayaa laidinku beddelaya, idinkana waa laydin xaaqaya. Qoladaasna waa maxay? Muxuu yidhi? Laa yakuunu amhaalakum, idinkoo kale noqon maayaan. Dad habboono Ilaahay amarkiisa qaataho, diintiisa ilaaliyaho, amarka Ilaahay fuliya buu Alle subxaana wa tacaala keensanaya. Marka intaan laydin xaaqin oo laydin bedelin, war Ilaahay adeeca subxaana wa tacaala, jidkiis ku dagaalama, hantida iyo xoolahana ku bixiya weye. Saasaa Alle leeyahay subxana wa tacaala. Haa antum idinku haaulaa'i kuwa tudcuuna waxaad ugu yeeraysaan litunfiquu say u bixiyaan fii sabiili illahi, jid Ilahay wax ugu bixiyaan. Fa minkum marka waxaa idin ka mid ahaadeen man mid oo yabkhalu bakhaylayaho aan jid Alle wax ku bixinayn. Waman yabkhal, marka qofkii bakhaylaa, fa inamaa yabkhalu wuxuu u bakhaylay keliya can nafsihi, naftiisu u bakhaylay. Wallahu ilaahayna alqaniyu allahoodana weeyaan, wa antum idinkuna alfuqaraa'u baatin kuga baahan. Wain tatawallow haddaad jeesataan, yastabdil wuu bedelaya qowman qolo oo khayrakum idinka aan ahayn, uma laa yakuunuu ahaan maayaan kuwaasi amhaalakum idinka oo kale ahaan maayaan. Suuratu lfatxi madaniya, waa suura madaniya si isku waafaqsan yihiin markaa mufasiriintu. Suuraddan 29 aayadood bay ka kooban tahay. Tartiibka suuradana waa suuraddii 48aad inta aynu soo marray suuradaha. Suuratu Fatxi madaniya maadaama ay tahay, sabab ay ku soo degtay bay mufasiriintu sheegaan, ama markay soo degtayba Sulxul Xudaybiya gadaashii bay soo degtay. Hal mar bay bilowgeeda ee dhammaadkeedana soo wada degtay. Suuratu Fatxi hal mar bay soo wada degtay. Xudaybiya Madiine ma aha, bal Makay ku dhowdahay. Suura madaniya waa la odhanaya, maxaa yeelay dee bacda hijri soo degtay weeye. Wasaynu marar badan sheegnay, Qur-aanku hadduu soo dego wixii hijrada Nebiga ka dambeeyey sal ly slam waxaa loo yaqaanaa madani. Meesha raba kusoo dego, hadduu Maka hataa kusoo dego, Maka gudaha hadduu kusoo dego xataa waa madani, maadaama bacda hijri uu soo degay. Marka Xudaybiya Madiina iyo Maka Makay ku dhowdahay. Qisadu waxay ahayd Nebiga sal ly slam ayaa riyooday. Wuxuu ku riyooday Nebigu sal ly slam isagoo Maka galay, aamin ah, madaxii ay xiirteen, qaybina qaybe ay jaratay, cumraysteen, soo laabteen iyagoo marka aamin ah. Riyada ambiyaduna waa xaq. Arrinkii buu nebigu asxaabta u sheegay oo wuxuu ku yidhi sidaasaan ku riyooday.
Sanadkii markii lixaad markay ahayd bishii Dilqacda, waa hadda bishan aan ku jirro oo kale, ayaa nebigu markaa baxay. Ila Dilxajo, xajkii baa soo dhow. Nebigu wuu ogeysay asxaabta, weliba wuxuu yidhi cid kastoo bixi karta ha soo baxdo, waynu soo cumraysanaynaa. Macnaha inaan cidna aysan harin ciddii bixi karta oo markaa waxa weye awoodu leh inay safarkaa gasho. Way baxeen nebiga sal ly slam asxaabtii, ilaa 1400 iyo adigu mirar bay gaadhayeen, 1400 iyo abaf ayay ahaayeen, ugu yaraan 1400 qof. Hadday jidka sii marayeen, reer Quraysheed baa ka war helay in nebiga iyo asxaabta ay soo baxeen, cumrana ay soo aadeen. Hadday ka war heleen, waa ismarka shireen, waxay ku go'aansadeen shir iyo go'aan inaan sanadkan loo oggolaan Nebi Maxamed sal ly slam iyo asxaabtiisa inay cumraystaan. Cilladuna waxay yidhahdeen haddii saan ay dhacdo, dee Carab warkeenna waa gaaraya, waa lana ku wiirsanaya, waa lanaku sheekaysanaya. Arrimankii reer Quraysheed ma maqasheen, Maxamed iyo raggiisa dushay ka mareen, amar la'aan iyagoo xataan ogeysiin bay xaramka iska galeenoo iska dawaafeenoo sidii raba sameeyeen. Marka go'aan waxay ku gaareen dhimashaan ka xigna, markaan sanadkan waa u diidaynaa inuu xajiyo ee uu cumraysto. Nebigu marka Xudaybiya markuu marayey sala Allah alay slam, Xudaybiya weliba sida mufasiriintu ay leeyihiin qaarkood, jidkii caadiga ahay marka Madiine laga tago Madiine loo socdo kuma beegna, xaggan docdan jidday xigtaa, oo nebigu sal ly slam jidgooyo inay jirto buu ka war helay, markaasuu jidkii ka leexday. Marka Xudaybiya markuu tegey ayay soo diray nebigu sal ly slam, wuxuu diray wafdi, rag buu diray, macnaha si loo ogeysiiyo nimankii reer Maka nebigu inuu u socdo cumro, wax jihaad ama wax dagaalana haba u yaraatay uun u soconaya, qof cumraysanaya yahay, kadibna uu laabanayo gurigiisii iyo degaankiisii iyo Madiina uu ku laabanayo. Yaa la diraa? Nebigu Cumar baa ka mid ah raggu amruu yidhi, Cumar waa adigu tag. Cumar muxuu yidhi? Waa ku cudur daartay. Wuxuu, rasuul, laba arrimood midna haygu dirin. Waa marka koowaad colaadaan isu qabna aniga reer Maka waa og tahayo, arrintayda waa xiira xiira. Labo, reer Bani Cadi oo aan ka dhashay xoogaa niman taag daran weeyaho, cid xataa qabiil ahaan ii difaacaysa meesha ma joogto. Laakiin Cusmaan bin Cafaan dir, nebi Allow, maxaa yeelay nimanka reer Bani Umiya ka dhashay waa niman iyagu reer ahaan iyo hayb ahaan awood leh. Abu Sufyaan oo hogaaminaya odaygeedu dagaal hogaamiya dagaalka waa isku reer, weliba qarabo dhow yihiin. Marka isaga dir. Marka siduu nebigu ka yeelay, Cusmaan buu diray. Wuxuu yidhi, u sheeg nimankii reer Qureysheed, nebigu dagaal uma socdo iyo asxaabtiisu way cumraysanayaan, way iska laabanayaan. Ma ujeedaa? Intii Cumar Cusmaan marka waa tegey, reer Quraysheed buu u tegey. Muddaa marka dee niqaashkii hadalkii socday, niqaashkii hadduu muddo socday, war baa faafay ah oo Cusmaan la raagsaday. War beena baa faafay oo ah nimankii reer Quraysheed Cusmaan waa dileen, Cusmaan waa la dilay. Warkii nebigu soo gaaray sal alla ly slam. Nebigu markaasuu baycada galay taxta shajara, sida aayadda aynu arki doono insha Allahu tacaala, oo baycat Ridwaan oo nebigu geed hoostiisa ku galay. Haddii warkaasi uu dhacay inay run tahay oo Cusmaan la dilay, inta aynu ku dhannahay ama inaynu reer Quraysheed baabi'inno oo aynu qabsanno ama inayna baabi'iyaan oo hal qof uusan ka laaban. Nebigu saasuu bayca kula galay 1400 iyo siyaadadii. Xataa Cuthmaan radia Allahu tacala canhu nebigu baycadii isaga u qaaday, labadiisa gacmood buu soo saaray, midna tii Cusmaan tahay, midna taydii. Intee naas hal qof laaban maayo, ima nasr wa ima shahaada, ima inaynu guulaysanno reer Maka maanta cagta aynu marino, waddanka aynu qabsanno, xalaalaysanno, iyo inuusan hal qof inaga fiigin, layna dhameeyo, qof carar uusan ku jirin. Saasay baycadii ku galaan. Hal nin baa kadib maray baycadiiyo Jadiib ibnu Qays la jiro, munaafiqnimo lagu tuhmayey, munaafiq ahaa, tulud iyo geel neef geelu watay isku beegay. Intii kale nebigu sal ly slam saxaabada hal qof kama harinoo baycadaasuu la galay, ima nasr wa ima shahaada, ima in geeri in la dhintaa ama in reer Quraysh la qabsadaa. Cusmaan marka warkii been buu noqday. Nimankii reer Quraysh waxay Cuthmaanoo, adigu haddaad dawaafayso cumrada oo cumraysanayso fadaaka waa ku ogolla, laakiin Nebi Maxamed iyo ciidanka wataa ma soo gelaya. May buu yidhi, ilaah baan ku dhaartay, anna ma dawaafayo Nebi Maxamed sal slam oo aan dawaafin Kacbada, keligee dawaafi maayo. Sidii marka ku soo laabtay Cusmaan uu soo tegey. Rag baa ka daba yimi marka reer Qurayshyada inay nabiga heshiis la galaan oo u sheegaan sanadkan inuu laabanayo, ma ujeedaa, sanadka soo socdana oo toddobaadna uu soo cumraysto.
Heshiis iyo bunuudna markaa waa la kala galayoo waa la kala saxeexday. Bunuuddaas marka iyo qodobadaa la galay, qaar ka mid ah raggii saxaabta nebiga la socday qaar bay liqi waayeen. Cumar ibn Khadaab baa ka mid ahaa. Qodobadaa waxaa ka mid ahaa qofkii reer Quraysheeda intuu islaamo asxaabta iyo nebigii Madiine soo aado waa la soo celinaya, laakiin qofkii Madiine ka yimaada oo gaalnimo door bid oo Maka ku soo laabta la soo celin maayo. Marka Cumar wuxuu yidhi, rasuul Allow, ma waanaan nebi eeda aadan ahayn, ma waanaan diinteenu xaq ahayn, ihaanada maxaan u qaadanayna? Meelaha Cumar xoogaa ku kanaaday marka hadallada uu ka yar qoomameeyey bay ka mid ahay. Marka nebigu wuxuu yidhi, aniga nebi Ilaahay baan ahay, Allah ii waxyoonaya, waxyi baan ku socday dee. Tan kale wuxuu yidhi, markuu nebigu heshiiskii aqbalay oo baa rag yidhahdeen saxaabada ka midii, soo adiga noo sheegay inaynu Kacbada Maka gelayno cumraysanaynoho, qaarkan xiiranayaan oo qaar maaragtaayey ee madaxa gaabsanayaan, maxaa dhaca u laabanaynaa, maan meesha xoog ku gallo? Ilaa dad baa iska jira xoogaa moogta weligood saflabada moogta. Wuxuu ku yidhi nebigu, ma waxaan idinku yidhi sanadkan aad gelaysaan? Anigu sax waa idin sheegay inaad Maka geli doontaan idinkoo aamina, madaxa qaybtin xidhan doonto, qayb jaran doonaan, laakiin waa sanadkan ba idinku yidhi. Qofkaan ku yidhi sanadkaas ha yimaado la soo heli maayo. Marka suga. Marka fatxiga la sheegayaana marka waa sulxul Xudaybiya, sida mufasiriintu u badan yihiin, ilaa qowl naadir waa jiraan khilaafay oo yidhi fatxu Makaa loo jeeda, laakiin maaha, maxaa yeele fatxu Maka wuuba ka dambeeyey xilligan ay soo degayso suuraddu. Marka fatxigaa la sheegayo waa sulxu Xudaybiya oo muslimiinta wuxuu ahaa fatxi weyn. Sidee buu waa? U fiirso. Waxyaabaha ugu ahaa waxaa ka mid ah, nebigu markaanuu cumraysanayo oo weliba amar ku bixiyey ciddii soo bixi karta ha la soo baxo, 1400 nin baa la socotay. Sanadkii toddobaad waa sanadka lixaad baa heshiisku dhacay. Sanadkii toddobaadna waa kii cumraysteen nebiga iyo asxaabta oo waa la joogay. Sanadkii sideedaadna fatxu Makaa dhacay oo weliba heshiiskan buu ka dhashay. Fatxu Maka sababta ay u sabab ahaa Maka in la furto heshiiskan qodob ka mid ahaa oo buray baa reer Maka ay buriyeen ayuu ka dhashay. Waqtiga inagu gaabanay waxbaa iskaga tegaynaa. Macnaha soo fatxa waxaan kaaga sheegayaa, fatxu Maka marka nebigu markuu soo geliyay magaalada Maka 10,000 oo mujaahidiin buu watay. Sanadkii lixaadna muxuu watay markuu cumraysanaya? 1400. Intee u dhaxaysa? Intaas waa dadkii badankoodu soo islaamay halkaas sano oo hudnada lagu jiray. Oo dee maadaama reer Quraysheed ay ahaayeen cadowga ugu daran ee muslimiintu ay lahaayeen, mar haddii ammaan laga helay dacwadii waxa weeyaan wixii hareeraha jiray iyo dhulka dhan baa lagu faafay. Marka boqolaal boqolaal dad ayuu ummadaas soo islaamay. Marka halkaas sano gudahood baa nebigu 10,000 oo mujaahidiin Maka la galay. Marka fatxi weyn inuu ahaa sulxigaasi ayay markaa daliil ahayd. Saasaa marka Ilahay subxana ugu sheegay fatxi weeyaan. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismi illaahi abdow magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Waayo Arraxmaan Allaha naxariista caamka iskale, Alraxiim naxariista khaaska iskale. Marka nebigu markii sulxul Xudaybiya oo heshiisku dhammaaday oo nebigu uu soo laabtay oo Madiine uu soo aaday dhexdeeda, intaanu Maka soo Madiine soo gaarin, markii Xudaybiya ka soo tegey markaa ayaa markaa suuraddu dhammaanteed soo degtay min alif ilaa ya. Waayahay, kadibna markaa waxaa la aaday Khaybar oo waa ku arki doonaa suuradda insha Allahu tacala. Inaa anagu fataxnaa waanu furay laka adiga fatxan furasho mubiinan markaa cad. Saddex arrimood mise afar meel buu sheegi doonaa oo fatxigaa dartiis macnaha waxa way Alla u sameeyey liyaqfira inuu dhaafo laka adiga Allahu alle maa taqadama wixii horreeyey min dembika dembigaaga wamaa ta'akhara wixii dambeeyey waa mid. Wayutima inuu dhammaystiro nicmatahu calayka nimcadiisa Ilaahay dushaada inuu ku dhammaystiro waa mid labaad. Wayahdiyaka kugu hanuuniyo siraatan mustaqiiman jidtuusan waa mid saddexaad. Wayansuraka Allahu kuu heliyo nasran casiisan hiil markaa casiisa oo xoog badan oo sharaf leh. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waanu kuu furay, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, furasho cad baanu kuu furay oo saynu sheegnay sulxul Xudaybiya markaa loo jeedo. Waaye maxaa sidaa loo yeelay? Kow, in lagu dambi dhaafo maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar, dembigaaga kii horreeyey kii dambeeyey. Oo kii horreeyey waa kuma, kan dambeeyeyse waa kuma? Mufasiriintu hadda lay leeyihin, lakin qowlka ugu fiican waxa weeyaan maa taqadama qabla alislaam, intaan islaam iyo nebinimo noqon wixii ka horreeyey, wamaa ta'akhara markii nebi noqoto islaamta wixii ka dambeeyey, labadaba. Hada alqowl macna qowlkaasa ugu fiican. Waayahay, mid labaad nimcadiisa dusheesa inuu yeelaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inuu diintaada xoojiyo oo uu daahiriyaho diintan gaalada uu ka kor yeelo wey, iyo inuu kuga hanuuniyo jid toosan, jid mustaqiima toosan, oo haddii ay tahay tale adduunyana labada taloteeda tuusuuban Ilahay inuu ku waafajiyo, hadday tahay mid aakhirana jidkeeda toosanee Jannada ku geynaya, Ilaahay kugu xidhaya, kaa Ilahay inuu ku hanuuniyo mar layba adduun iyo aakhiraba jidka toosan inaad markaa marto weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala inuu kuu hiiliyo nasr casiisa oo markaa xoog badanoo cidna markaa ayan ka adkaanayn. Intaasba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u sameeyey fatxiga laguu sameeyey markaa sulxulxudaybiya. Ina anagu fataxnaa waanu furay laka adiga fatxan furasho mubiina cad, liyakfira suu u dhaafo laka adiga Allahu alle maa wixii taqadama horreeyey ee min dembika dembigaaga iyo wamaa ta'akhara wixii dambeeyey, wayutima inuu dhammaystiro nicmatahu nimcadiisa calayka dushaada, wayahdiyaka iyo inuu kugu hanuuniyo siraada jid mustaqiiman oo toosan, wayansuraka inuu ku huliyo Allahu alle nasran hiilin, hiilka oo casiisan xoog badan oo qawiyahoo aan cidna ka adkaan karin weeyaan. Huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan anzala soo dejiyey asakiinata xasilooni fii quluubi lmu'miniina mu'miniinta quluubtooda, liyasdaaduu say u siyaasadaan iimaanan rumayn maca iimaanihim iimaankoodii lala qabo. Walilaahi alle wuxuu leeyahay junuudu samaawaati cirarka ciidamadooda iyo walardi dhulalka ciidamadooda. Wa kaana Allahu ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman alle subxaanahu wa tacala cilmi badanoo xakiiman markaa falsuubanaa weeyaan. Waayo liyudkhila buu u soo dejiyey sakiinada iyo xasiloonida suu markaa u geliyo almu'miniina mu'miniinta iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka jannaatin oo tajri ay dureerayso min taxtaha hoosteeda alanhaar webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayeen fiiha jannooyinka, iyo wayukafira inuu dhaafo canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkooda. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaa in janno la geliyo xumaantooda la dhaafaa cinda Allaahi alle agtiisa fawsan liibaan weeye, liibaanta markaa cadiiman aad weyn weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay alle waa allihii soo dejiyey sakiinada iyo xasiloonida fii quluubi almu'miniin. Xudaybiya markay joogeen oo tirada yar iyagoo ah reer Maka oo dad aad u tiro badan inay la dagaalamaan oo casiimada iyo go'aanka ay qaataan, ima inay dhintaan ima inay adkaadaan oo reer Maka cagta ay mariyaan, qalbigooda xasiloonida iyo deganaanshaha ayaa ku soo dejiyey Allah subxaana wa tacaala, geesinimada ayaa geliyey Allah subxaana wa tacaala. Huwa aladii anzala sakiinata fii quluubi almu'miniin. Alle muxuu yihi marka liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim, inay fuliyoobaan ha joogteeye iimaankoodii baa iimaan ugu siyaaday. Ila iimaanku waa siyaadaa waana nuqsaamaa soo maha? Madhab ahlusunna waljamaaca aliimaanu yasiidu bitaaca wayanqusu bilmacsiya. Iimaanku waa siyaadaayo Ilaahay dayacatinkiisa la adeeco ayuu ku siyaadaa, waa nuqsaamaa oo waa yaraadaayo qofku markuu macaasi iyo dunuub sameeyo iimaankiisi baa yaraanaya. Saa darteed baa waxa u fududaanaya wuxuu berigoora ka xishoon jiray inuu sameeyo. Waayay alle marka wuxuu leeyahay ciidamada cirka iyo kuwa dhulka. Waxaa loo jeedaa Ilaahay hadduu doono waa aarsan karaa, gaalada tan waa baabi'in karaa, ciidamadiisaasuu ku diri karaa, laakiin maya, idinkaa la isku kin imtixaamaya oo idinkoo mu'miniina baa la rabaa inaad gaalada idinku taag tarraysaan oo ka adkaataan. Maxaa yeelay maslaxa idinku jirto si rag shuhada ah oo Ilaahay dartii u soo shahiiday loo helo, ama xataa hadduusan shahiidin ajar weyn uu helo. Ile gaalada marka leeyahay la dagaalamayna ku dirayo muqaabil baa jira dadku ay helayaan. Haddii dadku muslimiin wada ahaan lahaayeen oo wax gaalaba aan la helin, qof shahiida Ilahay dartii loo diro lama heleen, soo ma? Lama helen. Marka ogow gaalka gaalnimadiisa xataa nafci baa ku jira oo Ilaahay shar maxdiya maba abuurinba, shay shar dac walba ka ah ma abuurin. Gaalnimadu waa shar, laakiin meelay khayr kaga jiraayo dee in qof ku jihaada gaalkiiyo janno ku hela la helo, dhankaa khayr bay ka tahay. Marka Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ciidanka dhulka cirka dhulku leeyahay hadduu doono waa ka adkaan lahaayo wuu ka guulaysan lahaa, laakiin Alle subxaana wa tacaala maya, idinkaa la isku kinjirrabaya. Alle waa Alle caliimu cilmi badan, xakiimu falsuubanaa. Alle saa wuxuu u yeelay in la geliyo mu'miniinta ragga iyo mu'miniin haweena jannaadkiisa inuu geliyo, ayaa sakiinada iyo xasilada loo soo dejiyey. Jannooyinkaasay dararaysa hoostada webiyaal iyo Alle inuu xumaanyaalkooda u dhaafo. Allena subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wa kaana dalika cinda Allaahi fawsan cadiima. In janno qofka la geliyo dembigiisa iyo xumaantiisa loo dhaafaana waa liibaan aad iyo aad weyn weeyaan, liibaan weyn. Huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan anzala soo dejiyey asakiinata xasilooni fii quluubi almu'miniina mu'miniinta quluubtooda gudahooda, liyasdaaduu say u siyaasadaan iimaanan rumayn maca iimaanihim iimaankoodii rumayntoodii lala qabo. Walilaahi alle waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati samaawaadka iyo cirarka ciidamadooda, walardi dhulalka ciidamadooda. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman ku cilmi badanoo markaa xakiiman falsuubanaaho wuxuu samaynaya alle xikmad ku sameeya. Liyudkhila iyo si u geliyo almu'miniina ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka jannaatin jannooyinoo tajri ay dareerayso min taxta hoosteeda alanhaar webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayeen fiiha jannooyinka, iyo wayukafira inuu dhaafo canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkooda. Wa kaana wuxuu ahay arrinkaa in qofka janno la geliyo dembigiisa la dhaafaa. Wa kaana wuxuu ahay daalika arrinkaasi cinda Allaahi alle agtiisa wuxuu ahaaday fawsan liibaan, liibaanta markaa cadiiman aad iyo aad weyn weeyaan. Iyo wayucadiba inuu cadaabo alle Almunaafiqiina, nimanka munaafiqiinta, iyo walmunaafiqaati, haweenka munaafiqaadka, iyo walmushrikiina, nimanka mushrikiinta, iyo walmushrikaati, haweenka mushrikaadka, addaaniina ee malaynaya billaahi alle subxaanahu watacaala danna sawi, male xumaantii malaynaya, calayhim kuwaa dushooda waxaa ahaaday daa'iratu sawi, xumaanta wareegta weeyaan. Waqadiba allaahu, alla wuu u carooday, calayhim dushooda, walacanahum, naxariis buu ka dheereeyey, waacadda wuxuu u diyaariyey lahum iyaga jahannama, naarta jahannama. Wasaa'ad way xumaatay, hiya macnaa jahannamada u xumaatay, masiira markaa meel loo ahaado weeyaan. Walilaahi alle waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati, samaawaadka ciidamadooda, iyo walardi, dhulka ciidamadooda weeyaan. Wa kaana allahu allana casiizan, alla qaaliba weeye, xakiiman falsubanaa. Allah subxaanahu wa tacaala sidaan wuxuu u yeelay buu leeyahay oo kaleeto in la cadaabo munaafiqiinta oo sulxulxudaybiya iyo waxyaabaha iyo sakiinada iyo xasiloonida muslimiinta lagu soo dejiyey, in munaafiqiin Ilaahay subxaanahu wa tacala uu cadaabo, nimana iyo haween munaafiqaada, niman gaala ah, haween gaala ah. Waayo addaaniina billaahi danna saw, Ilaahay waxay u maleeyeen mala xun. Oo waa maxay malahaas ay xumeeyeen malaynayeen? Waa maxay? Dee Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu markay u baxeen Maka ay yidhahdeen waa soo cumraysanayna, inaanba qofka ka soo noqonayn. Oo reer Maka waa maxay? Libaax afkii inay galeen, libaax afkii inay galeenoo la qarramsanayo, xabada aynay ka soo fiigayn, xabada ka fiigayn, malahooda markaa baadilka ahaa ay maleeyeen ayaa markaas markaa ka mid ah weeyaan. Wax hiila u hiiliya markaysan helin weeyaan. Warkaasay marka ku sheegaya kaa weeyaan. Alle marka wuxuu yidhi berada wareegta dushooda ku dhaco, calayhim daa'iratu saw, berada wareegta dushooda kuwa Alla hayo. Waayo Ilaahay wuu u carooday, naxariistiisana wuu ka dheereeyey, wuxuuna u diyaariyey naarta jahannama inay tahay masiirka iyo meesha ay geli doonaan weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay ciidamo kuwa cirkii kuwa dhulka isaga iska leh. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, wamaa hiya, ciidamadiisu waa tiro badan yihiin. Waxaa xayawaanka iyo cayaanka yar buu ciidan ka dhigan karaa. Oo hadda waa adiga sida aynu ognahay, Namruud maxaa lagu dilay? Kaneeco sanka ka gashay. Waa kaneeco intay leegta waa adiga arkay. Waa kaneeco baa Ilaahay ku sallidi karaa weeyaan. Waxaa Ilaahay ka hor imanaya oo laynkaas waa xayawaanka iyo cayaanka inuu naqaano kuwa ugu yaryar bay ku jirtaa, soo ma? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, wamaa hiya ilaa dikra albashar. Marka Ilaahay junuudiisu waa tiro badan tahay wey. Wayucadibu wuu cadaabaya, wayucadib almunaafiqiina, munaafiqiinta inuu cadaabay, walmunaafiqaati, gabdhaha marka iyo haweenka munaafiqaadka ah, walmushrikiina, nimanka mushrikiinta, iyo walmushrikaati, haweenka iyo markaa dumarka mushrikaanta inuu cadaabo, addaanina, kuwaasoo mariyey bilaahi alle danna saw, xumaanta malaheediyo muslimiintu inay markaa ay dhammaanayaanoo diinta tani diin hiil helaysa iyo gargaar aysan ahaynoo maadaama caalamka o dhan ka soo wada hor jeedo in la qarramsanayo waxa weeyaan ay baaba'ayso, saasay aaminsanaayeen. Alle muxuu yihi calayhim korkooda ha ku sugnaato daa'iratu sawi, xumaanta wareegtaa dushooda ha ahaato, ha ku dhacdo weeyaan. Waqadiba allaahu, alle wuu u carooday, calayhim dushooda, walacanahum, wuu lacnay, naxariistu ka dheereeyey, waacadda wuxuu u diyaariyey lahum iyaga jahannama, naarta jahannama. Wasaa'ad way xumaatay, hiya jahannamaduna masiiran meel loo ahaaday weeyaan. Walilaahi alle waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati, cirarka markaa ciidamadooda, iyo walardi, dhulka weeyaan. Wa kaana lahu allana subxaanahu wa tacaala waa yahay casiisan weeye, alla qaaliba baan laga adkaan weeyaano, xakiima markaa falsuubana ah. Inaa anagu arsalnaaka waanu ku diray nebi allow shaahidan xaalaatay markhaanti, mubashiran xaalaatay mid bishaaranaya, wanadiiran xaalaatay marka mid digaya, litu'minuu si loo rumeeyo billaahi alle iyo wa rasuuli rasuulkiisa, watucaziruuhu loo weyneeyo alle subxaanahu wa tacaala, ama watucaziruuhu aad u weynaysaan rasuulka, macnaha tucaziruuhu loo gargaaro, Ilaahay loo gargaaro diintiisa ama rasuulka loo gargaaro, watuwaqiruuhu aad weynaysiisaan waa yahay alle subxaanahu wa tacaala ama rasuulka, labadaba waa loo celiyay damiirka, watusabbixuuhu aad u tasbiixsataan alle bukratan gelin hore iyo wa asiilan gelin dambe. Alle wuxuu leeyahay waanu ku diray rasuul Allah subxaanahu wa tacaala inaad tahay shaahid kii ku markhaanti kacaya ummaddiisa maalinka qiyaame. Ciddii ku rumaysa iyo ciddii aan ku rumayn waa ku markhaanti kacaysaa. Waxaad ku markhaanti kacaysaa litabliiqi risaala, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu soo dhiibay oo diin ah inaad dushooda ku shubto oo gaarsiisay waa ku markhaanti kacaysaa. Markaa marmarsiiyo ma helayaan. Bashiir baata waa bishaaranaysa ciddii ku adeecda oo diintaada iyo amarkaaga qaadatay inay janno leeyihiin. Nadiir baata waa digaysaa ciddii ku caasida inay naar gelayso weeyaan. Waayahay, maxaa laguu diray? Litu'minuu billaahi wa rasuulihi. Waayahay, rasuulka waxa lanagu soo diray waa maxay? Inaan rumaysaan weeye dadow alle iyo rasuulkiisa subxaanahu wa tacaala, oo markaa aad u hiilisaan alle subxaanahu wa taala. Watucaziruuhu watuwaqiruuhu, labada damiir mufasiriintu qaar allena waa u celiyeen, rasuulkana waa loo celiyey, labada macnaa saxay noqon karaan.
Watucaziruuhu, rasuulka markaa aad waxa weeyaan xoojisaanoo isaga aad u hiirisaan. Watuwaqiruuhu, rasuulka aad weynaysiisaan, oo dee rasuulka agta muslimiinta agta wax weyn buu ka yahay, darajo weyn buu leeyahay. Alle in loo celiyo. Watucaziruuhu, diin alle inaad u hiirisaan. Watuwaqiruuhu, alle inaad markaa weynaysiisaan. Watusabixuhu, tasbiixsataan, bukratan, gelin hor iyo waasin, labada waa lagu fasira. Waayo, ina anagu arsalnaaka, waanu ku diray, shaahidan xaalaatay markaa mid markhaanti ah oo ummaddiisa ku markhaantigacaya inuu diintii risaaladii gaarsiiyey, wamubashiran xaalatay markaa mid bishaaraynaya, wanadiiran xaalatay markaa ku digaya, litu'minuu, si aad u rumaysaan weeyaan dadow, billaahi alle iyo warasuuli rasuulkiisa, watucaziruuhu, aad markaa ugu gargaartaan u hiilisaan weeyaan alle, watuwaqiruuhu, u weynaysiisaan alle, watusabixuu, u tasbiixsataan, bukratan, gelin hor iyo waasilan, markaa gelin dambe. Cuunaka inamaa yubaayicuuna Allah, in aladiina kuwii yubaayicuunaka baycada kula ballanta kula geliyay, inamaa yubaayicuuna Allaha, alle ayay ballanta la galeen. Yadullaahi, Ilaahay gacantiisu, fowqa aydiihim, gacmahooda korkooda ay ahaatay. Faman marka qofkii nakatha buriya, fa inamaa yankuthu, wuu buriyey ballanta, calaa nafsihi, naftiisa dhibaataynteed buu u buriyey. Waman oofaa, qofkii oofiye, bimaa caahada, wuxuu kula ballamay, calayhi waxaa dushiisa Allah alle, fasayu'tiihi, wuu siin doonaa alle, ajran, abaal, cadiim markaa weyn weeyaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu ka warramaya halkan beycadii nebigu la galay asxaabtaynu sheegaynay. Waa markii la faafiyey Cusmaan baa la dilay, nebigu taxta shajara, geedka hoostiisa uu kula galay. Beycadaasi ma ahayn beyca ay nebiga la gelayeen, ayay la galeen iyo ballanta Allah subxaana wa tacaala. Ballantu ballan nebiga la galeen ma ahayne, Allay la galeen. Maxaa yeelay dee Alle subxaana wa tacaala baa nebiga amray oo rasuul ka dhigay, dadka uu u soo diray. Marka maadaama isagu uu rasuul yahay, wuxuu fulinaya waa awaamirtii Ilaahay. Markaad qof kale amarkii fulinaysid, wuxuu u dhacayaa amarku isagiiya, waa maxay, adiga kuu dhici maayo. Marka Ilaahay wuxuu is leeyahay, war beecadaas weynida ay leedahay ogaada, Nebi Maxamed keliya beecada labadiina gelin, Allah subxaana wa tacala waad la gashay. Inamaa yubaayicuuna Allah. Ilaahay marka waa maxay, markaad nebiga gacantiisa saarayseen oo gacantiisa saarayay, Ilaahay gacantiisa kasii sarraysay weeyaan. Ilaahay gacantiisa ayaa ka sii sarraysay. Marka baycada waxaad la gasheen waa Allah. Marka laba midday dadku weeyaan: qofkii buriyaa baycada Ilaahay uu la galay, dhibta ka dhalata naftiisa unbuu ku dhibayaa. Qofkii oofiye oo siduu Ilaahay ula ballan galay ballanta oofiyana, fasawfa yu'tiihi ajran cadiiman, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siin doonaa ajar iyo abaal aad u weyn buu heli doonaa qofkaas. In aladiina kuwii yubaayicuunaka kula beecada kula geliyey, inamaa yubaayicuuna Allaha, Ilaahay bay beecada la galeen. Yadullaahi, Ilaahay gacantiisuna waayo fowqa aydiihim, gacmahooda dushooda ayay ku sugnaatay. Ilaahay gacantiisa saasaan uga tegaynaa. Waa min sifaat Illaahi. Waa maxay gacan Alle marka la sheego? Kuwa makhluuqaadka maaha. Laysa ka mithli shay, waa in halka ku taallaa. Alle isagaa isku sheegay, marka adiga halkaa kaga har. Waaye faman nakatha, marka qofkii buriya ballanta, fa inamaa yankuthu, wuu u buriyey keliya, calaa nafsi, naftiisa. Macnaa dhibaatada ka dhalata naftiisa ku soo laabanaysaayo, naftiisa uunbuu ballanta u buriyey, cid kale wax ku yeeli mayo. Waman awfaa, qofkii oofiyana, bimaa wixii caahada uu kula ballamay Allah calayhi, bimaa wixii caahada uu kula ballamay calayhu, waxaa dushiisa Allah alle, fasawfa yu'tiihi ajran cadiiman. Calayhu hada maxaa loo goday? Qur-aanka calaa markii xarfujarka damiir mutasil oo damiir jara, xarfu jar markii lagu jaro, allaahuma markii laan lagu jaro iyo min waa la godaa, oo lahu iyo minhu baa la yidhahdaa, laakiin xuruufta inta kaleeta waa la hoos dhiga, bihi iyo maaragtay fiihi iyo wixii la midka ahaa. Marka halkan calayhu maxaa loo yidhi? Calayhu Allah. Qur-aanka meel kale kuma jirtaan filay iyadoo damiirka la goday, iyadoo calaa lagu jiro. Mufasiriintu waxay leeyihiin luuqatu Quraysh baysan ku iman halkani. Bani Tamiim niman la yidhaahdo ayaa markaa waxa weeyaan ha'da gudaha markii xarfu jar calaa iyo wixii la midka laga hormariyo. Marka aayadda tani luuqadii qowmkaasay ku timi, reer Bani Tamiim luuqadoodii ayay ku timi, oo marka iyagaa markaa gudi jiray. Saasay markaa mufasiriintu ay leeyihiin, wallahu aclam. Fasawfa yu'tiihi ajran cadiima. Sayaquulu, way odhanayaan, laka adiga, almukhallafuuna, kuwii la dimariyey oo min alacraabi xaalay ka ahdeen reer baadiyihii, shaqalatnaa, waxaana mashquulisay, amwaalunaa, xoolaheenni, iyo waahlunaa, ehelkeennii, ee fastakfir, dambidhaaf dalab, lana, annaga noo dambidhaaf dalab, Nebi Allow. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, bialsinatihim, carabadooda weeyaan, maa laysa, waxaan ku sugnayn, fii quluubihim, qalbiyadooda. Qul, marka waxaad ku tidhahdaa, famankeebaa yamliku hanta, lakum idinka, min Allaahi, Alle xaggiisa idinka celinaya, shay-an wax, in araada, hadduu doono, bikum idinka, daran, dhibaato, aw araada, ama uu doono, bikum idinka, nafcan, waxtar. Bal kaana Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ahaaday Bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran kii gunig weeyaan. Bal danantum, warkaa jooga, waxaad malayseen, an lan yanqaliba, inaysan soo noqonaynin, alrasuulu rasuulka iyo walmu'minuuna, mu'miniintu soo noqonaynin, ilaa ahlihim, ehelkooda u soo laabanayno gam laga dhigayo, abadan weligood. Wazuyina wuu qurxiyey daalika arrinkaana, wazuyina waa la qurxiyey dheh, daalika arrinkaana fii quluubikum, qalbiyadiina lagu qurxiyo, shaydaan baa ku qurxiyey. Wadanantum waad malayseen danna sawi, xumaan malaheed. Wa kuntum waxaad ahaateen qowman qolo markaa buurna halaagsantay ayaad ahaateen wey. Aayaddana waxay ka warramaysaa markii nebigu waati nagu amray cid allaaliya ciddii muslimiina inay cumrada ay aadaan Xudaybiya sanadkaas, sanadkii lixaad ay baxaan. Marka aayaddana waxay ka warramaysaa kuwa marka ama ducafaa uliimaana ama munaafiqiin ba ahaa oo nebiga sal ly slam kadib maray, waxayna u badnaayeen xawla almadiina, Madiina hareeraheeda dadkii deganaa markaa reer baadiyaha ahaa ee iyo maaragtay qabaa'ishii deganaa ayay u badnaayeen. Oo warku wuu gaaray, maca daalika way dib mareenoo nebiga ay asxaabta ma soo raacin, munaafiqnimo iyo markaa xumaan ku jirtay darteed. Alla wuxuu yidhi marka waa uga sii warramaya, weli dee Madiine laguma soo laabana garo suuraddu Xudaybiya laga soo noqdayo Madiine lama iman. Marka Ilaahay nebiga wuxuu u waxyooday waxay odhan doonaan. Alla wuxuu yidhi waxay odhan doonaan kuwii mukhallafiinta ahayoo markaa la dimariyey ee Xudaybiya iyo inay markaa soo aadaan cumrada ka dimaray oo reer baadiyaha, markaad u tagto cudurdaar bay kuu dhiibayaana: shaqalatnaa amwaaluna wa ahluna, waxaana mashquuliyey xoolihiiyo dee cidaan uga tagnaho maaragtayay xoolihii in la arooriyo, in la daajiyo ma jirto, iyo carruurtii iyo marka ehelkiiyo dee wax ilaaliyaho guryihii ka warhayo joogaho maaragtayay u soo dhaamiyaho biyo u keeni u baahan yihiin. Marka xoolihii iyo carruurtii iyo ehelkii baanu ka soo bixi weynayo, waxa weeye wax nooga dambeeya baanu weynay. Marka saa darteed noo dambi dhaaf dalab, dembiga aanu gallay aanu kaa dimaree noo dambi dhaaf dalab. Alla wuxuu yidhi yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim, carabkooda waxay ka odhanayaan waxaan qalbigooda jirin. Oo marka ay leeyihiin shaqalatna amwaaluna wa ahluna waa been horta, wax mashquuliya ma jiraan. Fastakfir lana iyana waa been oo dambi dhaaf ma rabaano. Nimanku waxay rabaan keliya inay maaragtay dee naftooda iyo xoolahooda loo badbaadiyo. Ilaa qofku hadduu dee muslimiintii ka hor yimaado gaal buu noqonaya, dhiig iyo maaragtay dhiig iyo macnaha waxa weye xoolihiisu xalaal bay noqonaya. Marka Alle wuxuu leeyahay beentood weeyaane, maa laysa fii quluubihim bay sheegayaane. Waxaad ku tiraahdaa wariyaa Ilaahay idinka celinaya hadduu idinla doono maaragtay dhibaato, yaase idinka celin kara hadduu nafci idinla doono? Allah rumeeye, ila Alle u gargaara, dheeb dhif iyo dheebba isaga haystee, Alle caqiido saxa iyo iimaan saxa ula imaada weeyaan. Waayo Alle wuxuu leeyahay, Alle wuxuu ahaaday waxaad samaynaysaan mid khabiir oo gun og. Alle wuxuu yidhi iska daaye waxaad malayseen an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abadan, nebiga iyo inta raacday oo mu'miniin tahay weligood inayn soo laabanayn. Af libaax inay galeenoo nimankii reer Quraysheed ah oo cadowga macnaa cadaawadda xun u qabay inayba intay u gacan galaan qoorta ay ka wada jarayaan, wax ka soo noqonaya inayn jirin. Saasaad malinaysin, waxaasaad iska ictiqaadeenoo qalbigiina shaydaan baa ku waasiciyey, waxaa shaydaan baa geliyey. Waxaadna malayseen mala xuno inaan diinta Ilaahay iyo rasuulku gargaarsanayn ayaad malinayseen weeyaan. Waxaad tihi marka qole halaagsantay, toobad keena wey. Haddii toobad macnaha idin furan tahay wey, waa idin furan tahay. Waxa wey toobad keenoo munaafiqnimada iyo gaalnimada iyo waxa uurka ku haysataan ka soo laabta wey. Sayaquulu wuu odhanayaa laka adiga almukhallafuuna kuwii la dimariyey oo min alacraabi xaalay ka ahaadeen shaqalatna wayna mashquulisay amwaaluna annaga xoolaheenni iyo wa ahluna annaga ehelkeennii, fastakfir markaa dambi dhaaf dalab lana annaga noo dambi dhaaf dalab. Yaquuluuna waxay odhanayeen bialsinatihim carabadooda maa waxoo laysa fii quluubihim qalbigooda markay aan jirinoo qalbiga aan macnaa aan kaga jirin. Qul marka waxaa ku tiradaa faman keebaa yamliku mulkisan oo hanta lakum idinka min Allaahi alle xaggiisa shay-an wax goormo in araada hadduu doono bikum idinka daran dhibaato hadduu idinla doono alle yaa idinka celin kara, ow araada hadduu doono bikum nafcan yaa idin diidi kara weeyadana cidda ka hor istaagi karta nafciga ah oo idinka celin kartaa toban weeyaan. Marka Allaha rumeeya. Bal kaana Allaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran waayo kii gun ogo hoos ula socda weeyaan. Bal danantum waxaad malayseen, iska daaya waxaad malayseen an lan yanqaliba inuusan soo laabanaynin alrasuulu rasuulka iyo walmu'minuuna mu'miniinta soo laabanaynin ilaa ahlihim ehelkooda iyo xaafadooda iyo dadkooda abadan weligood. Wasuyina waa la qurxiyey daalika arrinkaa ah fii quluubikum qalbiyadiina, wadanantum waad malayseen danna sawi xumaan malaheed baad malayseen, wa kuntum waxaa ahaateen qowman qolo oo markaa buuran halaagsameen ayaad markaa ahaateen weeyaan. Waman lam yu'min billaahi wa rasuulihi, waman marka qofkii oo lam yu'min aan rumaynin Billaahi alle iyo wa rasuuli rasuulkiisa, fa innaa anagu actadnaa waxaanu u diyaarinay lilkaafiriina gaalada saciira, naarta saciira weeyaan. Walilaahi alle waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda iyo lahaanshiyahooda, walardi dhulalka lahaanshiyahooda. Yakfiru wuu u dhaafaa liman yashaau ciduu doono, wayucadibu wuu cadaabaa man yashaau ciduu doono. Wa kaana Allahu ilaahina ghafuuran, dambi dhaafkiisa miduu badan yahay weeyaan, raxiimna markaa naxariis badan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy, war qofkii alle aan rumayn, rasuulkii aan rumayn, kaas waa gaal dee. Qofka gaal muxuu leeyahay? Fa inaa actadnaa lilkaafiriina saciira. Qofkii alle iyo rasuulkii aan rumaynin waa gaal. Gaalna muxuu leeyahay? Naarta saciira ayuu gelayaya, waa ku waaraya, mukhallad buu noqonayaa, weligii aan ka soo bixin weeyaan. Waayo alle wuxuu leeyahay marka alle leeyahay rumeeya, ma Allah wax idinka baahan? May, alle waa hodan, waa qani. Walilaahi mulku samaawaati walard. Oo rumaynta aad la rumaynaysaan Ilaahay waxba u siyaadin mayso, idinkaa naftiinna daciifka iyo taagta daran naar kaga badbaadinaya. Marka alle wuxuu leeyahay lahaanshiyaha cirarka iyo dhulka weeyaan. Cidduu doono markaa u dambi dhaafaa bifadlihi, cidduu doono ayuu markaa cadaabayaa bicadlihi, Ilaahay cadaaladdiisa oo markaa saas ku quntay qofkaasi cadaab mooyaane wax kale inuusan markaa mudnayn. Alle marka waa maxay? Waa ghafuur, dambi dhaafkiisaa badan, waa raxiim, waa naxariistaay Alla subxaana wa tacala. Waa alle muxuu yahay? Naxariis badan wey Alle subxana wa tacaala. Waman qofkii lam yu'min aan rumayn billaahi alle iyo warasuuli rasuulkiisa aan rumayn, fa ina marka waa maxay dee? Qofkaasi waa gaal waaye. Fa inaa marka annagu actadnaa waxaan u diyaarin lilkaafiriina, waa gaal qofka aan alihi rasuul rumaynayn, saciira, naarta saciira loo diyaariya weeyaan. Walilaahi alle wuxuu leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka mulkigoodii lahaanshiyahooda, walardi dhulalka mulkigooduu leeyahay. Yakfiru wuu u dhaafaya liman yashaau cidduu doono naxariistiisa darteed weeyaan, wayucadibu wuu cadaabaya man yashaau cidduu doono cadligiisa iyo cadaaladiisa darteed weeyaan. Wa kaana Allahu alle subxaanahu wa tacaala ghafuuran, dambi dhaafkiisu waa mid badan yahay, raxiim naxariista weeyaan. Sayaquulu waxay odhan doonaan almukhallafuuna kuwii la dimariyey, idan dalaqtum markaad baxdaan ood aadaan ilaa qaniimooyin xaggood, lita'khuduuha saad u soo qaadataan, daruuna nadaaya, natabickum aanu idin raacne. Yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu inay bedelaan kalaam Allaahi, Ilaahay hadalkiisa. Qul waxaad ku tidhaahdaa lan tattabicuuna, nama raacaysaan. Kadalikum kiinaas raacid la'aanta ah qaala Allahu alla wuu yidhi min qablu horay. Fasayaquuluuna markaa waxay odhanayaan bal taxsuduunana, waad naxaasidaysaane, alle ma odhan weeyaan. Bal kaanuu waxay ahaayeen laa yafqahuuna, kuwa marka aan fahmayn oo macnaa fiqi u lahayn macnaa Ilaahay diintiisa, ilaa qaliilan, wax yarba mooyaane waxba garan maayaan. Wuxuu ka warramayaa marka alle kuwii munaafiqiinta ahaa oo saynu sheegnay nebigu sal ly slam markii uu ka soo laabtay Xudaybiya wuxuu u baxay Khaybar, waxaana loo sheegay inuu Khaybar ka heli doono nebigu khaniimooyin xoog badan. Waxaa kaloo nebiga Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala Khaybar cidda u raacaysaa waa asxaabu shajara, Xudaybiya intii joogtay bes, cid kale yay ku raacin, cid kale oo kaala qaybgeli karta ile maadaama nimankaasi ay nafur sameeyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtooda uu daalacday, bayca nebiga ay la galeen inay dhintaan ama inay guulaystaan, abaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhigay Khaybar oo meel hanti aad u badan laga helay ahaa in iyaga keliya Ilahay subxana wa tacala uu siiyo, loogu abaalgudo iyaga keliya. Marka kuwii mukhallafiinta ahaa ee magaalada Madiine hareeraheeda ku sugnaa ee maaragtay reer baadiyaha u badnaa ee munaafiqnimada iyo waxaa iskaga badnayd, alacraabu ashaddu kufran wanifaaqan weeyaane, ayaa waxay yidhahdeen iyana warkii bay heleen dee in loo baxayo Khaybar. Marka waxay aan raacno, waa idinkula jiraa. Ha markii xoogaa nafci la helona waxay meesha nafci laga helayo waa ku daaranayaan. Markay arkaan inaysan meesha nafci lahayna waa maxay, waa isdi marinayaan. Marka alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah, waxay doonayaan Ilaahay hadalkiisa inay beddelaan. Hadalkaasu waa kuma? Waa kaa nebiga loo waxyoodo ahaa ciddii macnaha Khaybar ka dagaalamaysaa waa inay ahaataa ciddii sulxul Xudaybiya joogtay keliya. Saasa Alle subxana wa tacala kalaamkiisa ku dureeray. Marka kaasay rabaan inay beddelaan. Iyaguna markaa maxay leeyihiin? Ilaahay waxba ma odhanoo, ma soo dejinoo, maba rumaysan hadalkiisa. Waxay leeyihiin idinkaa naxasdayay, bal taxsuduunana bay leeyihiin. Ilahay idinkaana xaasidiino naxasdaye, Ilaahay arrinkaa ma odhan bay leeyihiin. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala warka Nebi Maxamed uga sheegay kuma kalsoona. Marka adduunye markii la arko dharaarka ka soo qubanaya, ila waa niman adduunya u nool keliya. Ma ujeedaa? Alle wuxuu yidhi laa yafqahuuna ilaa qaliil, kuwa wax fahmaya kuna maaha, wax yar mooyaane kuwa wax fahmayaba oo macnaa qalbigooda u durodha inay wax fahmaan kuwa kani ma aha.
Macnaha wax weyn dhibtaasi leeyihin. Sayaquulu waxay odhan doonaan almukhallafuuna kuwii la dimariyey, idan dalaqtum markii aad aadaan oo baxdaan ilaa maqaanima qaniimooyin xaggood, lita'khuduuha saa u soo qaadataan. Waa Khaybaru, macnaa dee yuhuud baa deganaydo, waxay hubkoodii iyo beerahoodii aad beera waaweyn oo timira bay lahaayeen, nimco aad u tiro badan bay muslimiintu ay ka heleen Khaybar weeyaan. Lita'khuduuha saaad u soo qaadataan, daruuna bay odhanayaan nadaaya, natabickum idin raacne. Yuriiduuna waxay doonayaan marka an yubadiluu inay bedelaan kalaam Allaahi, alle hadalkiisii oo ahaayo Khaybar cidda ka dagaalamaysaa waa baycatu Ridwaan ama Xudaybiya ciddii joogtay oo keliya ayaa markaa ka qayb gelaysa weeyaan. Qul marka waxaad ku tidhaahdaa lan tattabicuuna, nama raacaysaan. Kadalikum kiinaas oo raacin la'aanta baa qaala Allahu ilaahay uu hore u yidhi min qablu horay. Fasayaquuluuna marka iyaguna waxay odhan doonaan bal taxsuduunana, waa naxasaysaana, ilahay waxba ma soo dejino, waxba macna nabiga looma sheeginoo lama odhan cid kale yay ku raacin. Bal kaanuu waxay ahaadeen buu Alla leeyahay laa yafqahuuna kuwa aan fahmaynin ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Qul waxaad ku tidhaahdaa lilmukhallafiina kuwa la dimariyey min alacraabi xaalay ka ahaadeen, satudcauna waxaa laydinku yeeri doonaa ilaa qowmin ay ilaa qitaali qowmin qolo dagaalkood, ulii ba'sin bela u saaxiiba, shadiidin daran weeye, dagaalka aad u yaqaan, tuqaatiluuna marka waad la dagaalamaysaan, aw yuslimuuna ama way islaamayaan. Marka fain tutiicuu haddaad adeecdaan amarka Ilaahay, yu'tikum allaahu yu'tikum wuu idin siinaya Allaahu alle ajran abaal xasanan wanaagsan. Wain tatawallow haddaad jeesataanna kamaa tawallaytum saad u jeesateen min qablu horay, yucadibkum waa idin cadaabaya cadaaban cadaabkaasoo marka aliiman xanuun badan wey. Waa yahay nimankan sow jihaad iyo dagaal baan rabnaa lagama kari waayin. Haa, waa kana soo socda. Alle wuxuu leeyahay war nimankaana laydinku yeeray inaad la dagaalantaan. War waa maxay nimankaasi? Ulii ba'sin shadiidin, waa niman dagaalka aad ugu kakan, dagaalyahana ah. Soo dagaal ma rabtaan? Haa, kuwaas baa laydinku yeeraya, la dagaalama. Laba mid marka weeyaan, inaad la dagaalantaan iyo inay iskaba islaamaan intaydan la dagaalamin. Qoladaas marka yay yihiin? Qur-aanku ma sheegin, Qur-aanku saasuu kaga baxay. Mufasiriintu laakiin hadallo badan bay sheegaan. Waa reer Ruum, waa reer Furus, meye waa labada qolo wada socda, meye waa Bani Hawaasi nimankii ahaayo fatxu Maka gadaasha laga dagaalamay. Qolol tiro badan bay mufasiriintu sheegaan, laakiin wallahu aclam, Qur-aanku ma sheegin qolo ay yihiin. Dad uun ahlu dagaal ahoo dagaal u saaxiiba kuwaasaa laydinku yeerayaaye, ama waad la dagaalamaysaan ama idinkoo aan la dagaalamin bayba iska islaamaya. Idinku haddaad rabtaan waa maxay dagaal, diyaar garooba. Marka haddaad fain tudiicuu yu'tikum Allahu ajran, haddaad marka Ilaahay amarkiisaas adeecdaan oo diyaar garoodaan nimankaa laydinku yeeraya aad la dagaalantaan, Alle wuxuu idin siinayaa ajar wanaagsan. Dembigiinna waa la dhaafaya iyo xumaantaad samayseen iyo maaragtay munaafiqnimadii wixii aad ku kacdeen, iimaankiinni baa soo laabanaya. Haddaad jeesataan sidii berigii hore u jeesateennana, hee yucadibkum cadaaban aliiman, Alle wuxuu idin cadaabaya cadaab aad u xanuun badan. Ile gaalnimadiinna iyo qurunkii iyo munaafiqnimadii baa kusii jirtaane, amar Ilaahay maqli maysaane, jasihiinna iyo abaalkiinna waa maxay? Cadaab xanuun badan in laydinku abaaliyo ayaad marka abaalu leedihiin. Qul waxaad ku tidhaahdaa lilmukhallafiina kuwii la dimariyey min alacraabi xaal ay reer baadiye ka ahaadeen, satudcauna waa laydinku yeeri doonaa ilaa qowmin ay ilaa qitaali qowmin qolo dagaalkeed baa laydinku yeeri doonaa, ulii ba'sin shadiidin, ulii ba'sin bala u saaxiiba, beladoo markaa shadiidin daran wey, dagaalyahano weeyaan baa loo jeedaa. Tuqaatiluunahum waad la dagaalamaysaan, aw yuslimuuna ama way islaamayaan oo Ilaahay subxana wa taala bay rumayn doonaan idinku ama la dagaalamin. Marka fa in tutiicuu haddaad saa alle ku adeecdaan, yu'tikum Allaahu alla wuu idin siinaya ajran abaal, abaalka oo xasanan wanaag badan. Wain tatawallow haddaad jeesataanna kamaa tawallaytum saa u jeesateen min qablu horay, yucadibkum idin cadaabaya cadaaban cadaabkaasoo marka alima xanuun badan weeyaan. Laysa ma ahaanin cala alacmaa indhoolihii xarajun wax dhibaataa, walaa cala alcaraji kii oo markaa dhutinayo laangarahana dhibaata xarajun dhibaata ma ahaanin, walaa cala almariidi kii xanuunsanaana dhibaato ma aha xarajun dhibaato ma ahaanin. Waman yudic Allaaha qofkii Ilaahay adeeca iyo wa rasuula rasuulkiisa, yudkhilhu wuxuu gelinayaa jannaatin jannooyin tajri ay dureerayso min taxta hoosteeda alanhaaru webiyaal. Waman yatawalla waa yahay qofkii isagu jeensada, yucadibhu wuu cadaabaya cadaaba marka cadaabo aliiman marka xanuun badan wey. Halkaana iyo aayaddaanna Allah wuxuu ku sheegayaa ahlul acdaar dadka loo yaqaano, dadka cududaarka leh oo jihaadkii iyo dagaalkii iyagu haddii ay ka haraan aan macnaha dagaal iyo ceebayn dushooda uusan ku sugnayn. Ilaa hadda waxaa la yihi qul lilmukhallafiina, waa kuwa mukhallafiinta la ceebaynaya soo maha, dadkii dagaalka iyo jihaadka ka heray.
Waa la ceebeynaya. Marka dad loo cudurdaarayo iyagu hadday dib mareen cudurdaar lehoo ceeb iyo dagaal dushooda uusan ahayn. Alle marka muxuu yidhi? Laysa cala alacmaa xaraj. Qofkii indhoolaha ahaa dushiisa dambi maahan aan waxba arkaynin inuu jihaadka ka qayb galo, safka u galo, dee muxuu toogan karaa? Waxbaba arki maaye. Kow, qofkii laangaraha ahaayoo lixdiisii lixaad ayaan dhammaystirnaynoo lugihii buu maanaa lug la'yahay ama waa laangaranimuu ku dhashay, kaana hadduu iska joogoo haro, ila meeshan waa la ordaya, waa la boodaya, soo ma? Qof laangarahi de waxa weeyaan hadduu dee jihaadka galana loo diidi mayo ogow. Ha, laakiin haddii uu harana wax dhibaata dusheeda maahan, waayo ile qofaan ordi karin oo boodi karin waxa weeye laguma kalifin. Diinta waa maxay? Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ha, qofka awooddiisa uunba Alle subxaanahu wa tacala uu ku kalifaa weeye. Marka maadaama wuscigiisii qofkii laangaraha ee markaa jiisnimo ku dhashay ay dagaalkii iyo orodkii iyo boodadii uusan samayn karin, iyana waa laga kor qaaday. Walaa cala almariid, midkii isagoo caafimaad weli waa qabi jiray, laakiin markaa la duulaya xanuunsaday oo jirra ay ku dhacdana isna xaraj iyo dhibaato maahan hadduu haray waa yahay. Laakiin kuwa lafdigooda idaa nasaxuu lillahi wa rasuuli, sidaynu ku marray suuratu Tawba, waxay ajarka ay laftigooda ay dad fiican noqonayo, ajarka ay helayaan ila niyaddooda loo qaadaya. Kuwa kan hadday niyeystaan jihaadka inay qayb galaan, ka ajarka niyaddii waxay helayaan ka jihaaday oo kaleeto haa bay helayaan. Laakiin waa maxay shardi? Inay dadkii markay ka maraan naseexo iyo wanaag iyo dadkii intii guryihii joogtay ay khayrka ugu dimaraan. Ama haddii belbele iyo been iyo dadkii inay khayaamaan iyo ciidankeeni la jebiyo belaa dhacday iyo dadku dimaraan, mufsidiin bay noqonayaan, ajar heli maayaan. Marka kuwaan dadkaas ahlu acdaarkaahi haddii ay khayr iyo wanaag dadkii guryahooda uga dimaraan, ajarkii kuwa mujaahidiinta oo kale markabay helayaan weeyaan. Alle marka muxuu yihi? Waman yudic illaha warasuulahu, qofkii Alle adeeca, rasuulkiisa adeeca, Alle wuxuu gelinayaa jannooyin hoostooda ay dareerayso webiyaal aynu xalay soo marray, afartii webi ee suuratu Maxamed soo marray. Qofkii marka jeensada oo iimaanka ka jeensada iyo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Alle muxuu yidhi? Yucadibhu cadaaban aliima. Ka Alle subxaanahu wa tacala wuxuu cadaabayaa cadaab daran baa la cadaabaya weeyaan. Laysa ma ahanin cala lacma indhoolihii xarajun wax dhibaata hadduu dimaro oo jihaadka iyo dagaalka ka dimaro, walaa cala alcaraji laangarihii dushiisa ma ahanin xarajun wax dhibaata isna hadduu dimaro, walaa cala almariidi kii jiraana dushiisa ma ahanin xarajun wax dhibaata hadduu dimaro jihaadka ka dimaro. Waman yudic illaaha, qofka Ilaahay adeeca iyo wa rasuula rasuulkiisa, yudkhilhu Alle wuxuu gelinayaa jannaatin jannooyinoo tajri ay dareerayso min taxta hoosteeda alanhaaru webiyaal. Waman yatawalla, qofkii markaa jeensada oo iimaanka iyo xaqa iyo jihaadka ka jeensada, yucadibhu Alle wuu cadaabayaa cadaaban cadaabkaasoo aliiman markaa xanuun badan. Subxaanaka allahuma wabixamdika,